Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Qaybtan hore ee warbixinta waxa aynu ku eegaynaa colaadda Itoobiya ka aloosan. Debretsion Gebremichael waa kuma ninka magaciisa uu ku xardhan yahay colaadda? Wuxuu ahaa dagaalyahan hore oo jabhad ah oo ka jara ciidamada Itoobiya isgaarsiinta. Debretsion Gebremichael haatan wuxuu horseed ka yahay dagaalka looga soo horjeedo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ay ku dirirayaan gacan ku-haynta gobolka waqooyi ee Tigreega oo lagu tilmaamay ubuucda qarankaasi Itoobiya. Debretsion waa hogaamiyaha xisbiga TPLF ee ka taliya gobolka Tigreega ee sida lama filaankaha isku seegeen Abiy Axmed. Isaga oo markaasi uun guursaday oo ilmo yar dhalay ayaa Debretsion waxa uu ka tegey waxbarashadiisii jaamacadda Addis Ababa sanadkii 1970-aadkii oo uu ku biiray TPLF si uu uga qayb galo dagaalkii 17-ka sannadood socday ee ururka uu kula jiray xukuumaddii Dhergiga ee uu hogaamiyaha ka ahaa Mingistu Xayle Maryam. Wuxuu wasiir ka soo noqday xukuumadda markii talada laga tuuray Dhergigii ee talada ay qabteen isbahaysi xisbiyo TPLF ay awoodda ugu badan lahayd wixii ka horreeyey inta aanu Abiy hoggaanka dalka Itoobiya la wareegin sanadkii 2018-kii. Saaxiibkii oo ay aada isugu dhow yihiin, jaalna ahaayeen, oo la yidhaahdo Alemayehu ayaa waxa uu sheegay in markii labadooduba ay tababar militari ku dhammaysteen dhulka buuraleydaha ee Tigreega, uu ogaaday kartida farsame ee saaxiibkii oo isna kula teliyey taliskii TPLF in Debretsion lagu daro ururka farsamada. Alemayehu waxa ay la ahayd arrin maalgal aha in Debretsion lagu daro ururkaasi, maadaama uu ahaa qof maskax badan laakiin afgaaban oo ciyaal magaalo aha, kuna kacaamay Shire oo haatan ay guuldarro weyne ka soo gaadhay hogaamiyaha Tigreega, maadaama ay ciidamada federaalku gacanta ay ku dhigeen magaaladaasi. Wuxuu ka dhashay qoys Masiixiyiin Ortodokis ah, waxaana loo bixiyey Debretsion oo micnihiisu yahay Buurta Ziyon, halka magaca aabbihiina yahay Gebre Mikaa'il oo micnihiisu yahay addoonkii weliga la yidhaah Mika'iil. Markuu dugsiga hoose ku jiray, wuxuu soo aruursan jiray beteriyada la daadiyo, raadiyaha iyo qalabka elektroniga ee la tuuro, markaasuu hagaajin jiray. Iyada oo aan magaaladoodu lahayn laydh ayuu gurigooda u sameeyey laydh koronto ku shaqeeya, ayuu yidhi Alemayehu oo waayadaa hore xasuusan. Debretsion wuu ka soo dhalaalay qaybtii farsamada ee TPLF ee lagu daray, waxaanu door muhiima ka ciyaaray dhismaha awoodda sirdoonka TPLF ee dhegeysiga qalabka isgaarsiinta ee ciidamadii Itoobiya iyo sidoo kale in la jaro isgaarsiintooda taarka. Arrintaasi waxay noo sahashay in aan guulaysanno, sababtoo ah dagaalyahanadii xorriyad udirirka TPLF waxa ay ka warheli jireen dhaqdhaqaaqa ciidanka Itoobiya intaanay howlgal bilaabin. Marka taarkooda isgaarsiinta aanu jarno, maysan awoodin in ay xiriiraan marka weerarka lagu qaada, ayuu yidhi Alemayehu. Si uu xirfadiisa u sii kabciyo, Debretsion wuxuu Talyaaniga ku tegey baasaboor forgery ah ama been abuur aha. Markuu ka soo noqdayna wuxuu dhisay idaacaddii ugu horreysay ee TPLF yeelato oo la yidhaah Dimtsi Weyane, oo micnaheedu yahay codka kacaanka. Nin kale oo ka tirsan dagaalyahanadii jabhadda TPLF oo magaciisa la yidhaahdo Miasho ayaa isna xasuusan siday habeenkii buuraha u fuuli jireen marka ay ogaadaan in aan basaasiinta dowladdu arkayn, si ay buuraha dushooda ugu soo rikibaan anteenooyin. Habeen ayuu gebi ka dhacay, aniga iyo jaallo kale ama saaxiib kale ayaa noloshiisa badbaadinay. Waxaan had iyo jeer isweydiiyaa, haddii uu dhiman lahaa maxaa dhici lahaa? Idaacaddaasi ma hirgeli lahayd, ayuu yidhi Miasho. Haatan Dimtsi Weyane waxa ay qayb ka tahay warbaahin afaf badan ku hadasha oo xarunteedu tahay magaala madaxda Tigreega ee Maqale. Waxay baahaysaa warbixinnada ay TPLF ka soo saarto iska horimaadka ama dagaalka ay kula jiraan militariga dowladda federaalka. Idaacaddaasi waxay tan iyo intii colaaddu ay bilaabatay baahinaysay faallooyin aad loogu dhaliilaya Abiy Axmed. Mawjadaha idaacaddaasi ay ka hadasho ayaa la xidhay, laakiin Dimtsi Weyane maalin kadib hawada ayay ku soo noqotay.
Debretsion Gebremichael iyo Abiy waxaad moodaysay in ay saaxiibo yihiin bilowgii markii ra'iisul wasaaruhu xilka qabtay 2018-kii. Hogaamiyahan Tigreega xataa wuxuu abaabulay xaflad farxad iyo raynrayn ka muuqato oo lagu soo dhoweynayo ra'iisul wasaaraha oo ka dhacday caasimadda Tigreega ee Maqale. Tigree waa halka taariikhda dalkeenna samaysa, waa gobolkii lagu jebiyey shisheeyihii soo duulay oo ay ku jiraan Talyaaniga iyo Masaaridu. Itoobiyadan casriga ahna waa ubucdeeda, ayuu yidhi Abiy Axmed 2018-kii. Debretsion-na dhankiisa wuxuu ammaanay dadaalka nabadda ee ra'iisul wasaaruhu la bilaabay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ee lagu soo afjarayay xaaladii nabadda iyo colaadda aan ahayn ee dhex tiilay labada dal tan iyo dhammaadkii dagaalkii ay xadka isku laayeen ee 1998-dii ilaa 2000. Abiy wuxuu tegay Eritrea oo wuxuu la kulmay Asiyaas. Sannado badan oo arrintan oo kale ma dhacdo ahayd. Waa arrin weyn sababtoo ah waxay fursad weyn u abuuraysaa dalka, ayuu yidhi Debretsion markii heshiiska la gaadhay. Laakiin jaalnimada ama saaxiibnimada ay muujiyeen waxaad moodaysay in ay dhalisay xiisad isa soo taraysay oo labada nin dhex taallay. Debretsion wuxuu lahaa han ah inuu isagu noqdo ra'iisul wasaaraha, waxaase kaga guulaystay Abiy doorasho uu qabtay isbahaysigii talada hayay 2018-kii. Waxaan ku idhi, nin aan bislayn baa tahay, ma tihid musharax ku habboon xilka, ayuu yidhi Debretsion oo waraysi siiyey wargeyska Ingiriiska ka soo baxa ee Financial Times sannadkii 2019-kii. Laakiin in lagaga adkaado doorashadaasi layaab kuma ayn ahayn dadka, maadaama ay TPLF noqotay wax ku sidkan caburinta iyo musuq maasuqa 27-kii sannadood ee ay siyaasadda dalkaasi awoodda ku lahayd. Laakiin haatan wuxuu gunta uga jiraa colaad la sheegay in ay ku dhinteen boqolaal qof oo ay ku barakaceen 30,000 oo qof oo u tallaabay dalka dariska la aha Itoobiya ee Suudaan, sidoo kalena dhaawacay kaabayaashii dhaqaalaha muhiimka ahaa, waddooyinka iyo dhismayaasha gobolkaas oo sida Qaramada Midoobay ay sheegtay ah gobol sabool ah. Debretsion dagaalkan musiibo ayuu u arkaa, sida uu yidhi Dede Desta oo ah khabiir ku takhasusay siyaasadda oo fadhigiisu yahay Maraykanka. Laakiin wuxuu filayey in TPLF ay si adag uga soo horjeesanayso iskudayada Abiy Axmed ee ah in maamul cusub loo dhiso Tigreega. TPLF waxa ay soo wada dagaalameen Eritrea oo waxa ay halgan kaga soo wada horjeedeen xukunkii Dhergiga, oo waaye aragnimo dheer ayay u leeyihiin dagaalka. Laakiin dagaalku sidiisaba wuxuu u baahan yahay dad u heelan in ay dagaalamaan, waana waxa ka jira arrintaasi gobolka Tigreega, ayuu yidhi Dhede oo odorosaya in colaaddu ay daba dheeraan karto. Hase yeeshee Abiye ayaa qudhiisa kalsooni ku qaba in uu ka adkaan karo TPLF oo Debretsion lagu soo ogo eeda khayaano qaran iyo weliba in dastuurka dalka uu ku tuntay oo uu hor keeno cadaaladda. Warbixintaasi, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaan ka soo xiganay BBC da. Haatanna wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Jaamacadda Addis Ababa ayaa 9.1 milyan oo bir waxa ay ugu deeqday ciidanka militariga Itoobiya ee howlgalka ku jira. Tan iyo intii dagaalku uu bilowday waxaa jiray qaar ka mid ahaa maamulada Itoobiya iyo jaamacadaha dalkaasi oo lacago iyo weliba xoolo nool ugu deeqay ciidamada militariga ee howlgalka ka wada gobolka waqooyi ee Tigreega. Dhinaca kaleetana maamulka Tigreega ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in duqaymo weli ay ku hayaan diyaaradaha daroonka. Dhinaca kale qurba joogta Tigreega ayaa dibadbaxyo dowladda dhexe ka dhanaha sameynaya, waxayna ku dhawaaqayaan ama ay ku qaylinayaan joojiya duqaymaha Tigreega lagu hayo. Dowladda dhexe ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in ay guud ahaan gacanta ku dhigeen Adigrat, mana jiraan warar intaasi dhaafsan oo labada dhinac ka soo baxay. Iyadoo dagaalka weli uu ka socdo dhanka waqooyi ee Itoobiya ayaa haddana waxaa jira mid barbar socda oo dhanka warbaahinta ah. Dagaalka warbaahintu ma sahlana. Itoobiya warbaahinta badankeeda waxaa gacanta ku haysa qowmiyadda Axmaarada, marka laga reebo afar TV oo Tigreegu leeyihiin iyo midka Oromada ee madaxa bannaan. Dadka wax qora iyo dhammaan dadka warbaahinta online-ka sida YouTube-leyda 90% waxa ay ka soo jeedaan qowmiyadda Axmaarada.
Halka kuwa aan ka soo jeedinna hadafkooda ay ku shaqeeyaan. Dagaalka socda maalmahan dhanka saxaafadda kooxda Tigreega waa looga gacan sarreeyey. Waxaa la arkayey warar ay warbaahintu tabinayso oo u dhigan sida tan: Debretsion oo carruurtiisa la baxsanaya, kooxda junta oo jab culus soo gaadhay islamarkaana baxsanaya, ciidamada militariga oo meel kasta qabsaday, shacabka Tigreega oo TPLF ka soo horjeedsaday, kumanaan ciidamadii Tigreega ah oo isa soo dhiibay, siro qarsoon oo laga helay TPLF. Dhammaan arrimahaasi waxaa la odhan karaa dagaalka ayay ka qayb qaateen, waxayna dhiirigelin u noqdeen ciidamada howlgalka ku jira. Dhinaca kaleeta, dowladda dhexe ayaa waxa ay sheegtay in garoonkii diyaaradaha ee Aksum uu burbur weyn soo gaadhay, waxayna Xuseen ama ay sheegeen in TPLF ay burburisay garoonkan iyo meelo kale oo ka mid aha mashaariicihii horumarinta ee asaasiga ahaa. Garoonkan waxaa la sheegay in lagu dhisay lacag gaadhaysa 526,860,200 oo bir. Dagaalka ayaa waxa uu weli ka socdaa waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanada maamulka Tigreega. Dowladdu waxa ay sheegtay in inta badan deegaanadii iyo magaalooyinkii muhiimka ahaa ee Tigreega ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana haatan ay u hadhay oo keliyaha caasimadda deegaankaasi ee Maqale. Laakiin ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada dowladda ee ah in ay la wareegtay inta badan deegaanadii Tigreega. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Etoobiya ka socda iyo Debretsion Gebremichael, ninka magaciisa uu ku xardhan yahay colaadda dalka Etoobiya, gaar ahaan dhanka waqooyi ka alosan, oon filayo inaad wax badan ka barateen.